Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal, halkani waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad kusoo dhawaataan war wixii dalka iyo caalamkaba aan idinka haynay. Qodobada wararkaan idiin hayno kuwooda ugu doorka roonlana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa waxa uu salaadii Jimcaha kula tukaday qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera. Guddida gacanta ku haysa dhismaha wadada Guban iyo Xeeb ayaa maanta waxay kaalmo lacageed ka guddoomeen qaar ka mid ah qurba joogta Somaliland. Maareeyaha wakaalada biyaha ee Berbera ayaa been abuur ku tilmaamay warar ay ka qoreen qaar ka mida warbaahinta dalka. Kuwaasi daawadayaal waa qaar ka mida qodobada wararkaan idiin hayno kuwooda ugu doorka roon. Haatanse waxaad u diyaargarowdaan wararkaasoo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa waxa uu salaadii Jimcaha kula tukaday qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera, sidoo warbixinta noogu soo diray wariyahayaga Axmed Saki Daahir Xasan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdigii uu hogaaminayay oo muddooyinka u dambeeyay safar shaqo ku marayay qaar ka mida gobolada waddankaasiba kuwa bariga ayaa haatan ku sugan magaala marseeda Berbera. Waxaana uu madaxweynuhu uu maanta salaadii Jimcaha uu kula tukaday mid ka mid ah masaajidada ku yaala gudaha magaalada Berbera maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera iyo boqolaal ka mid ah shacab weynaha ku dhaqan magaaladaasi. Sheekh Jaamac Alaale oo khudbadda Jimcaha ka akhriyay masaajidkaasi uu madaxweynuhu kula tukanayay shacabka iyo maamulka gobolka Saaxil ayaa ka hadlay arrimo doora oo ay ka mid tahay in alla kacabsiga la badiyo, Eebbana loo toobad keeno si uu abaaraha inooga dulqaado.
Walaalayaal, Ilaahay iyo rasuulkiisii waxay inoo dardaarmeen inaynu Ilaahay ka cabsanno fii kulli xaal, xaalad kasta oo aynu ku sugannahay iyo goob kasta aynu ku sugannahay iyo xilli kasta oo aynu sugannahay. Sidaa darteed Ilaahay, walaalayaal, qur-aankiisa kariimkaa waxa uu ku leeyahay: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Idinka ummadda Nebi Maxamed haddaad tihiin, idinka iyo kuwii idinka horreeyey ee kitaabka la siiyeyba waxaanu idiin dardaarannay inaa Ilaahay ka cabsataan baa Ilaahay qur-aankiisa ku leeyahay. Dhib kasta iyo mixan kastaoo yimaadana aynu kaga baxaynaa, dhaqaaluhuna uu hore inoo ku marayaa.
Waxa uu sheekhu madaxweynaha ku ammaanay waxqabadka uu dalka ka hirgeliyay, gaar ahaana ku fulinta dadka dilalka geysta, furitaanka idaacadda Qur-aanka Kariimka oo dalka oo dhan laga dhagaysto, qiimaynta iyo tixgelinta uu markasta siiyo madaxweynuhu culimada kala duwan ee waddanka lana tashado, iyo sida mar kasta oo dalka abaaro iyo wax lamidii ay ka dhacaan uu madaxweynaha Somaliland ugu dhawaaqo in salaad roobdoona la tukado, Ilaahayna dambidhaaf la weydiisto.
Waxaynu ugu ducaynaynaa madaxweyneheenna, walaalayaal, inuu inoo suuro geliyey Idaacat Alqur'aan Alkariim oo dalka Somaliland oo dhan laga dhegaysanayo. Waxyaalaha lama ilaawaanka ah ee uu qabtay madaxweynuhu ee jihaanay cid hore u qaadin uu u tallaabsadee shareecada Islaamka isagoo dabaqaya waxaa ka mid a inuu kor u qaaday musaabaqaat alqur'aan alkariim, qur-aankii dhiirigeliyey. Waa arrin aan la ilaawi karin. Waa madaxweynihii ugu horreeyay arrinkaa qabtay weeye. Waxaynu leenahay, walaalayaal, waxaa ku saddexa inuu kor u qaaday oo karaameeyey culimadii Jamhuuriyadda Somaliland, sanad kasta intaasoo jeer uu la kulmaayo. Waxaynu leenahay arrinkaasina waa arrin madaxweynuhu, Ilaahaya ka raali noqdo, uu u qaaday dhinaca wanaagsan ee shareecada inuu kor u qaado. Waxaa ka mid a, walaalayaal, fulinta qisaasta dadkii tuuraa ee dadka laayay, inuu madaxweynuhu qisaastii fuliyey.
Oo nimankii reer galbeedka ahaa ee gaalada ahaana ay ka qayliyeen. Waxaynu leenahay madaxweynaha, Ilaahay khayr ha ku siiyo, dembigaagii hore iyo kaaga dambeba ha dhaafo, inta dambena madaxweyne fuli baynu leenahay. Nimankaana waa Ilaahay cadowgiisa ee dheg ha u jalaqsin. Waxaa ka mid a waxyaalaha aynu ku xusuusan doonno madaxweynaha, Ilaahay dembigiisa ha dhaafee, waxaa loo yaqaano inuu markay abaara dhacaan ee ay dhibi timaado inuu xagga Ilaahay inoo tilmaamo inaynu u yaacno oo ina amro inaynu salaada roobdoonta tukanno. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaalaha aan la ilaawi karin inuu madaxweyneenu ina kula tukanayo salaadii jamaca ahayd ee jumcayaashii. Waa arrin aad iyo aad shareecada Islaamku ay ugu ammaantay dadka mas-uuliyiinta ah. Waxaynu leenahay walaalayaal, arrinkaasi waa arrin uu madaxweynuhu ku ammaanan yahay, uu mudan yahayna mar kastaba inaynu ugu ducayno inuu Ilaahay dariiqa xaqa waafajiyo, dembigiisana dhaafiyo.
Sheekh Jaamac Allaale ayaa salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka u soo jeediyey in ay ka fogaadaan hadallada xanafta leh ee shacabka iska horkeenaya, sida uu hadalka u dhigay sheekhu.
Waxaan leeyahay beelaha, siiba sulaadiinta, cuqaasha, dadka waxgaradka ah, waxaa ka fogaataan hadalka xanafta leh ee aad saxaafadda marinaysaan ee aa ula jeedaan ama qolo kale ama dowladda aa ula jeedaan. Ilaahay baan idinku dhaashay, ka dheeraada. Wax khayrahoo ku jiraa ma jiraane, wax Alla kacabsiloo idinka khayr badan oo aakhiradiinna iyo adduunyadiinnaba wax tara dheha.
Sheekha oo khudbadiisa Jimcaha sii watay ayaa warbaahinta fariin adag u diray, waxaanuu sheekhu ka dayriyey filimada musalsalada ah ee af Soomaaliga loo turjumo ummaddana loo baahiyo.
Saxaafaddan waxaan leeyahay, idinkuna Ilaahay ka cabsada, waxaa iska ilaalisaan waxaa dadkiinna, dalkiinna iyo diintiinnaba waxyeeli karaa, iska ilaaliya. Waxaan tilmaamayaa, aad iyo aadaan carabka ugu adkaynayaa, filinka musalsalka ah ee af Soomaaliga lagu turjumay. Waa filin ay niman aan Ilaahay aqooni ay sameeyeen, guryaheenniina maanta dhaawac weyn geyaysiiyey weeyaan. Waxaa guryaheenna, walaalayaal, laga baranayaa sida reer muslima loo dumiyo. Arrinkaa waxaan leeyahay qolyaha sameeya, Nebigeennii Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Man taraka lilaahi shay-an cawadahu Allahu khayran minha." Haddaa iska daysaan, Ilaahay wax ka khayr badan buu halkeedii idiin gelinaya.
Wafdigii ballaarna ee uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo ee safarka shaqo ku maraya gobollada bariga Somaliland ayaa galay maalintii lixaad, kaasoo haatan ku sugan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Xasan iyo Cabdilaahi, Telefishanka Qaranka Somaliland, magaalada Berbera.
Wararka kale ee daawadayaal aanu idinka hayno gobolada iyo degmooyinka dalkana waxaa ka mid a:
Wasiiru dowlaha wasaaradda biyaha Somaliland oo uu weheliyo wasiirka waxbarashada, barasaab gobolka Awdal iyo madaxda shirkadda Shaaba ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay deegaanada Hayayaabe ee magaalada Boorama, kiyoosho biyadoo loogu talagalay in deegaanadaasi lagu gaarsiiyo adeega biyaha. Gudoomiyaha boorka shirkadda Shaaba, Maxamed Nuur Faahiya, oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Weli xaaladdu sidii weeyaan, laakiin markaan eegnay baahida xoogga leh ee ka haysata xaafadan biyola'aanta, boodhku markuu ka shiray golaha agaasinka ee shirkaddu wuxuu go'aansaday in kiosk bal horta loo sameeyo xaafaddaa.
Sidoo kale barasaaba gobolka Awdal Maxamuud Cali Sareebaan Ramaax oo isaguna soo dhoweeyey kiyooskan ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda biyaha iyo shirkadda Shaaba oo garowsaday xaafaddana inaanay ka maarmaynin biyo oo dadkaa danyartaa in la soo gaadhsiiyo. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Wasiiru dowlaha biyaha Mudane Mahdi Cabdilaahi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay:
Nimi yacni qayladhaan ka timi gobolka ayaanu u nimi halkan, taasuu amar nagu soo siiyey madaxweyne ku-xigeenkeenna Cabdiraxmaan Saylici, khayr Allaha siiye, uu yidhi bal ka soo warkeena haddaad tihiin wasaaraddii biyaha gobolka. Kolkaa waxaanu isla afgarannaa annaga iyo Shaabo in maanta laydiin dhigo kioskan si aad waraab uga heshaan. Sidaa daraaddeed Annaga hadafka iyagu waxa weeyaan raaligelinta shicibka iyaga. Biyuhuna may ku koobnaanayaan un kiyoskan aanu idiin dhignay imka dhagaxa eh, waxay noqon doonaan mid aqal aqal idiin gaadha, insha Allah bismillahi alkariim.
Sidoo kale wasiirka waxbarashada mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Siyaasadda dowladda ee Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo madaxda ka yahay ayay ka mid tahay in adeegga intii suurtagala bulshada la gaadhsiiyo. Adeegyaduna waxa weeyaan: kow, nabadgelyada u horraysa, biyaha, caafimaadka, waxbarashada. Waa adeegyada aasaasigahi, waa intaa weeyaan. Waxaan halkan dugsi baa ka muuqda, waxbarashada waad haysaan, biyihiina saaka dhuun baa laynii soo jiidayaa intii Shaaba ay awoodi karto ay soo jiidaysaa. Wasaaradda biyahana siyaasaddeeday fulinaysaa oo way soo jiidi doonaan.
Wixii intaasi ka dambeeyey wasiiru dowlaha wasaaradda biyaha waxa uu soo kormeeray ceelasha biyaha ee deegaanada Dhamuug, waxaana maareeyaha Shaaba mudane Cabdiraxmaan Ciga uu faahfaahin ka siiyey wasiiru dowlaha, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Halkan aan joognaa waxa weeye, sacaadata wasiir, waa xaruntii wax soo saarka biyaha ee ugu muhiimsanayd. Waxaa jira ilaa shan meelood oo biyuhu wax ka yimaadaan. Taniba markaa waxa ta ugu weyn oo 50% biyaha soo saarta weeyaan. Waxaana isugu yimaadaa afarta, saddex meelood ee kale biyahooduna halkan ay isugu yimaadaan, marka laga reebo Shaylaha oo isagu koonfurta magaalada ku yaalla.
Sidoo kale guddoomiyaha boodhka Shaaba Maxamed Nuur Faahiye oo isaguna duruufaha biyaha Boorama uga warbixiyey wasiirka ayaa waxa uu yidhi:
Oo sidii annaka lanoogu dhiibay si ka duwan aan kala kulannay. Markii lanoo dhiibayay shirkad, waxaa lanoogu dhiibay in Boorama biyuhu ay ku filan yihiin ama meesha uguba biyo badan ay tahay. Tii way noqon weyday. Waad arkaysaa sahanada, sahan joogtaa sanad walba qaadi jir, monitoring joogtaa. 6 bilood markaan joognaan ogaanay arrintu inaan sidaa ahayn. Qayladhaan baan diray. Qayladhaantii UNICEF baa ka soo jawaabtay. Ceel ayay qotay. Ceelkii isaguna hoosu dhac baa ku yimid. Ceel labaad baa haddana la qoday, isagana sidii oo kale. Qayladhaantaas ayaa horta jirta, dhiiladaasaa jirta. Xukuumaddu waxay ku mahadsan tahay in ugu dambayntii wax walba waxaa marka la qabanayo weel baa wax la qaadanayo, weel baa dee loo samaystaa. Master plan-kii wax lagu qaban lahaa ee iyaduna magax ku qaban lahayd xukuumaddu kuna raadin lahayd funding ama hanti wax lagaga qabto inkii uu hirgalay oon maanta hayno.
Rasaab gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax ayaa isaguna ballan qaaday in ay baahiyahaasi wax ka qaban doonaan, waxaana uu yidhi:
Waxaanaan ballan qaadaynaa gobol ahaan inaan dabagal badan ku samayno, insha Allahu tacaala, hadday tahay ballanqaadkii madaxweynaha, hadday tahay ballanqaadkii hay-adaha, hadday tahay mashruuca horumarinta oo maanta lacag badani magaalada ugu jirto, lacag gaadhaysa $2 milyan ay ugu jirto sidii baahidaasi loo dabooli lahaa, wax walbana in ka hortag loo sii sameeyo.
Wasiiru dowlaha biyaha mudane Mahdi Cabdilaahi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Hal ceel baa imika istaanbaya, maxay ahayd, waxaana noo qorshaysan afar ceel haddaanu nahay wasaaradda biyaha, khayraadka biyaha, inaanu ku darro, maxay ahayd, biyo ballaadhinta, maxay ahayd, magaaladan Boorame. Sanduuqa SDF-ka, Somaliland Development Fundka, waxaa ugu jira iminka lacag ku dhow 2 milyan oo dollar baa ugu jira, kaasoo loogu talagalay in biyaha loogu ballaadhiyo oo lagaga hortago aafadan biyo la-aanta ee kusoo foodle magaalada. Runtii hadafka dowladdeenna uu galwadeenka u yahay Axmed Maxamed Maxamuud waxa weeyaan in ay ka jawaabto kolba baahiyaha jira. Waxaana noo priority ah haddaanu nahay xukuumadda danyarta, caruurta, odayaasha, dumarka iyo dadka jilicsan baa noo priority ah, sida curyaaminta oo kale.
Cabdinaasir Cali Ciidle, Cabdinaasir Abraar, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Guddida gacanta ku haysa dhismaha wadada Guban iyo Xeeb ayaa maanta waxay kaalmo lacageed ka guddoomeen qaar ka mid ah qurba joogta Somaliland.
Guddiga gacanta ku haysa dhismaha wadada Guban iyo Xeebba oo dhacda jihada bari ee gobolka Saaxil ayaa maanta la wareegtay kaalmo lacageed oo ka timi bulshada Somaliland ee ku dhaqan dalalka Sweden, Denmark iyo weliba qadar lacageed oo kale.
Oo ay haweenay ka tirsan guddigaasi ka soo ururiyeen gudaha magaalada Burco si loo taakuleeyo dhammaystirka wadadaasi. Jaamac Cismaan Ismaaciil oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee magaalada Maalmo ee dalka Sweden ayaa isaguna geestiisa waxa uu guddigan ku wareejiyey kaalmooyin lacageed uu ka soo ururiyey magaalooyinka Maalmo iyo Karlskrona oo ku taala isla wadankaasi Sweden.
Lacagtaas oo midna tahay Karlskrona 1360, midna ay tahay Maalmo oo 2160-a ayaan guddida ku wareejinayaa. Ahlan wasahlan, lacagtiina waa tan ee iga qabta.
Injineer Faarax Xuseen oo ah injineerka wadadaasi dhisaya ayaa isaguna ka warbixiyey kaalmooyin lacageed oo kala duwan oo kasoo gaaray wadamada Skandinafiyanka.
Ka tirsan ururka Samo qaybta Denmark, waa ururka Samo qaybta Denmark, waana dumar keliya, waa urur dumar oo iyagu qaybtaa Samo ka mid ah. Waxaa ka wakiila Farxiya Gaaruf Cabdilaahi. $4,000 ayay soo gudbiyeen oo toos noogu soo direen. Waxaanu kale oo iyana ka helay lacag sidoo kale hablaha Samo qaybta reer Sweden ee degan magaalada Göteborg oo ay ka wakiil yihiin Foosiye Xaaji Aadan Jibriil iyo Muna Jaamac Cilmi Cabdalle. Kaloo iyana jecelahay inaynu halkan ku darno hablaha reer Burco. Waxaan kale oo kala wareegnay lacag oo ay ka wakiil yihiin Saynab Yuusuf Cabdi iyo Siraad Nuux, inay iyaguna halkan iyagoo Burco jooga ay ku howlanaayeen muddo badan. Waa lacagtii afraad ama shanaad ee naga soo gaadhay inay $2,000 iyaguna magaalada Burco ka ururiyeen.
Guddiga wadada Guban iyo Xeebba ayaa iyaduna u mahad celisay cid kastoo gacan ka geysatay dhismaha wadadaasi.
Sidaa nooga farxiseen ha idinka farxiyo. Dadkaani way farxeen maalintii dhaweyd markaanu tagnay, haydaa nagu soo yaaceen, ay ka sheekeynayeen qaaraan weligoodba dee annaga mooye gawaadhi kala arkin oo gawaadhi 500-500 kiisha arkay. Dee farxadooda iyo shucuurtooda Ilaahuunbaa qiyaasi kara. Insha Allah inta hadhayna dawaduna la dhammaystiri, laakiin cid kastoo waxna tartay waa naga mid, cid kastoona taageertay, hadday hadal wanaagsan noo yidhaahdeen iyo hadday waxna siiyeen.
Wadadan Guban iyo Xeeb oo dhacda jihada bari ee gobolka Saaxil amabase magaalada Berbera ayaa waxay isku xidhaa gobolada Togdheer, Sanaag iyo gobolka Saaxil. Dadka deegaamadaasi ku dhaqan ayaa inta badan waxa ay jidkaasi kala kulmi jireen duruuf aad u adag, iyaga oo buuro iyo ciid tamuuxa oo gurguurta ay kala xidhay gobolkii ay ka tirsanaayeen Saaxil. Hase yeeshee tan iyo intii wadada la bilaabay waxayse soo taray gurmad ballaadhan oo guud ahaanba shacabka Somaliland ay dadka deegaamadaasi u fidiyeen in wadadaasi loo dhiso. Xukuumadda Somaliland ayaa iyaduna kaalin muuqata ka ciyaartay qaadhaanka lacageed oo wadadaasi lagu dhisayo. Inkastoo aan fari ka qodnayn dhammaystirka wadadaasi, haddana bulshada reer Somaliland ee gudaha iyo dabadaba joogta guddigani kumay hungoobin marnaba. Waa Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Maareeyaha wakaalada biyaha ee Berberaha ayaa been abuur ku tilmaamay warar ay ka qoreen qaar ka mid ah warbaahinta dalku, sidoo warbixinta noogu soo diray wariyahayaga Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud.
Maariyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera, Injineer Cabdiraxmaan Cartan Geedi, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiska wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera, ayaa waxa uu beeniyey warar ay saxaafaddu ka qortay maalmihii ugu dambeeyey. Maariyaha ayaa wararkaasi ku tilmaamay kuwo been abuur oo aanay waxba ka jirin, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Marka aan xaqiiqada u ka warramo, waxa laaliya waxaa website-yada ku jira waxba kama jiraan. Shakhsiyaad sheegta suxufiyiin baa iska qoray. Mana jirto meel aan ku idhi wasiir ima xukumo, wasiir 6 bilood jooga ima xukumo. Dadka juhalada waxaa ka soo shaqeeya shan wasiir, 40 iyo something sannadood baan shaqaynayaa. Shan wasiir baa wasaaraddan iskaga kii bedelay: Wasiir Qaasim, Xuseen Cabdi Ducaale, Xuseen Axmed Cabdulle iyo wasiirkan iminka jooga Baashi, oo aanu weliba si gaara isu naqaano, meel ka soo wada baxnay, laba injineer nahay. Socdaalkii ugu dambeeyey horumarinta iyo aanu ka wada warrano un muxuu ahaa wixii. Sidaa daraaddeed horta wasiirku waa isagaa u sarreeya wasaaradda, wakaaladana isagaa u sarreeya. Xaqna waxa uu leeyahay cidda doonay inuu bedelo, hadday tahay maareeyo aniga ah, hadday ku-xigeen tahay iyo hadday maamul kale oo dee wasaaradda hoos taga tahaba, intaba isaga xaq buu leeyahay.
Taasuna waa sunnaha dowladda. Hase yeeshee waxyaabahan la qorayaa ee meelka dhici wax raad leh oo ujeeddooyin kale laga leeyahay oo ku xumayna oo la xidhiidhaya bedelka ama bedelka muxuu ahaa laleeyahay muxuuna maaray ku-xigeenka la bedelay. Waxa weeye bedelkaa laftiisa waxay u taallaa dee meesha wasaaradday u taallaa, waxay u taallaa wasiir ku-xigeenkay u taallaa, waxay u taallaa gobolkay u taallaa, waxay u taallaa maxaa la yidhaahaa agaasimaha guud, laakiin uma taallo dee maareeyuhu inuu isagu wax bedeli karo oo cidna kursi ka qaadi karo. Waxaan markaa si cad u beeninayaa in aanay jirin meel aan ku idhi wasiirku 6 bilood buu joogaa ima amri karo, haba yaratee ma jirto. Waa been aan sal iyo raatoona.
Mareeyaha ayaa waxa uu intaasi ku daray inuu sharciga ula tiigsan doono dadka iyagu warkaasi been abuurka ah ka qoray. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Xildhibaanada golaha deegaanka ah ee degmada Sheekh ayaa waxa ay deeq gaadhsiiyeen qaar ka mid ah dadka danyarta ah ee ku dhaqan degmadaasi Sheekh.
Xildhibaan Aadan Axmed Jibriil iyo Xildhibaan Cismaan Cabdi Roble oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Sheekh ayaa maanta deeq raashina gaadhsiiyey dadka danyarta ee ku nool deegaanada Suuqsade, Gugux iyo Kadhadhaab. Geesta kalena xildhibaanadu waxa ay kormeer ku soo mareen deegaano badan oo ay ka jiraan ama dadweynaha ku dhaqan deegaanadaasi ayaa sidoo kale ka mahad celiyey deeqda raashinka ee la soo gaadhsiiyey.
Waxaannu leenahay haddii la yidhaaho deeq wanaagsan ayaa naloo keenay, waa u mahadnaqaynaa.
Kaldhadhaab toga dacalkiisa tog dheer la yidhaaho ayaanu nahay. Niman xildhaamaa wanaagsan baa noo keenay wax wanaagsan, wax Ilaahay keenay oo wanaagsan oo dawladdu keentay oo nimankaa noogu soo dhiibtay oo ma aanu ku mahadnaqnay bay noo keeneen. Markii hore waa garan weyne.
Masaakiinta aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaa sidoo kale iyaguna halkaa hadallo kala duwan ka soo jeediyey Xildhibaan Aadan Axmed Jibriil iyo Xildhibaan Cismaan Cabdi Roble.
Amaanba ka socotay oo safeega laga qaaday oo qola hay'ad ay ka qaaday, qoladii oo ku guulaysatay inay wax soo gaadhsiiso saddexda tuulo ee hore loo sheegay oo kala ah Gugux iyo Suuqsade iyo Kaladhaab.
Waxa weeye Kaladhaab oo ugu dambeysay saddexdii goobood aan usoo qaadnay caawimada tii ugu dambeysay aanu wareejinayno. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa ciddii hawsha nagala qayb qaadatay, ugu horreeya maayarka Berbera Cabdishakuur Maxamed Cidiin.
Oo Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.
Wararka kale ee daawadayaal aanu idinka hayno gobolada iyo degmooyinka dalkana waxaa ka mid a.
Munaasabad lagu soo dhoweynayey maamulo cusub oo loo magacaabay dugsiga hoose dhexe ee Sahan Iskuul ayaa lagu qabtay barxadda hore ee dugsigaasi. Munaasabadan ayay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, macalimiinta, ardayda iyo guddiga dugsigaasi. Waxaana ugu horreynba halkaas ka hadlay maamulaha cusub ee dugsigaasi loo dhiibay, Mudane Cismaan Siciid Xasan, oo ka warramay waxyaabaha ugu horreyn uu ahmiyadda saari doono iyo qorshayaasha maamul ahaan u diyaarsan ee uu ku howlgeli doono, isagoo waalidiintana ugu mahad celiyey la socodka ubadka iyo la shaqaynta dugsiga.
Inuu ardaygu helo cilmi tayo leh, caqli toosiya, tilmaamo ama taageera, xoojinta dabagalka dardargelinta ardayga, xoojinta cashar diyaarinta iyo gudbinta macallimiinta, xoojinta kalsoonida ardayga, xoojinta imtixaano 2 biloodla ah, xoojinta inuu ardaygu helo tartamo, nashaad iyo firfircoonintaba waxa weeye ay ka kooban, xoojinta xaalaadka ama ka warhaynta guddida dugsiga. Waxaan mar walba ilaalin doonaa akhlaaqda ardayga. Hadduu ardaygu akhlaaq helo, waxa guud ahaanba uu helayaa cilmigiisii kale, wuxuu noqonayaa qof dhowrsoon, wuxuu noqonayaa qof waxa weeye xishooda. Insha Allahu tacaala waxaan la shaqayn doonaa waalidiinta ama guddida iskuulka. Waxaan jecel lahay in waxa weeye dee waalidiintu haddayna nala shaqayn wax badan hagaagi maayaan.
Mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada, macalimiin, waalidiin iyo xubno ka mid a ardayda dugsigan ayaa iyaguna si weyn u bogaadiyey dugsiga Sahan, maamulkiisa iyo macalimiintiisa, iyagoo si weyn u soo dhoweeyey maamulka cusub ee dugsigaasi.
Hami kastaaba waxa uu ka bilaabmaa meel hoose. Ha ku fakerin, ha iskula qancin, weligaana ha ku niyad jabin inaad tidhaahid maanigaa meel hoose ka bilaaba noloshayda ama maanigaa mustaqbalkayga meel hoose ka bilaaba. Wax kastaaba waxay ka aasaasmaan seeska hore.
Halkaa raalliha laga yar ahaado. Waxaa laga yaaba inay aabbayaal badanima joogin, laakiin iminka boqolkiiba marka saa halkaa loo eego 70%, 80, 90% inay hooyooyinka joogaan. Aabbaha ayay qasab marka mas-uuliyadda la eego carruurta waxbarashadooda iyo xilalka guud ee arrimahan oo kale inay yimaadaan, carruurtooda la socdaan, dhiirigeliyaan.
Dugsigan insha Allah haddaan wasaaradda waxbarashada nahay, insha Allah waa la shaqaynaynaa, waana ka warhaynaynaa.
Waxaa jira xafiis dhan oo noo qaabilsan oo private sector, waa maqanya Jaamac, oo noo qaabilsan private-ada, annagoo dhammaanba dee ka wada mas-uula, haddana gaar mid uga sii warhaya oo private-ada la xidhiidha ayaa jira, oo markaa xafiis gaaraba bay leeyihiin. Insha Allahu tacala dugsiga waana u ducaynaynaa, waana soo dhaweynaynaa, waana ku hambalyaynaynaa horumarka aad samayseen. Horumarka halkaa ka muuqdana waalidka iyo macallinka iyo maamulka wixiinuba waa wada leedihin.
Gabagabadiina waxaa shahaado sharaf iyo abaalmarino la guddoonsiiyey ardaydii ka shaqaysay qabanqaabada munaasabadan lagu soo dhoweynayey maamulka cusub. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Wararka kale ee daawadayaal aanu idinka hayno gobolada iyo degmooyinka dalkana waxaa ka mid a:
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Sanaag oo ay weheliyaan taliyaha qeybta booliska ee gobolka, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka dhagax dhigay tuulada Karin ee waqooyiga magaalada Ceerigaabo saldhig booliis. Saldhiggan booliska ayaa waxaa iska kaashanaya wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo dadka deegaanka. Munaasabad kooban oo ka dhacday tuulada Karin ayaa ugu horeyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha tuulada Karin Maxamed Ducaale iyo gudoomiyaha dalada Sooyaale xafiiska gobolka Sanaag ahna gudoomiye xigeenka guddida horumarinta ee tuulada Karin Mudane Cabdiraxmaan Axmed Xasan iyo xildhibaan Jaamac Jibriil Jaamac oo xildhibaanada laga soo doortay degan. Waxayna dhammaantoodba ku dheeraadeen ahmiyadda saldhiggan ugu fadhiyo deegaanka, waxayna sidoo kale ka hadleen biyola-aan ka jirta deegaanka, iyagoo baaq u diray wasaaradda biyaha.
Oo aanu bulshada reer Karin ama reer Daalood ama reer Wadayaal ay aada ugu mahadnaqaysa una ammaanaysa wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde oo ahaa ninkii qorshahan keenay inaanu anuna qayb qaadanno, isna uu qayb dowladdu ay bixiso oo qayb bixiyo. Waxaanu leenahay wasiir, waa annagaa dhagax dhignay.
Ay soo dhagax dhigeen saldhiggaa aynu joogno maanta Daalo. Marka waa Ilaahay mahaddi weeye, horena halkaasaa uga sii wadi doontaan haddii Ilaahay aado, insha Allah. Marka waxa weeye wax badan odhan maayo. Biyola'aanta ayaa ugu daran halkan, sidaa dhibaato weyn ayaa hadda ka taagan oo manea baa ka taagan halkan. Dadku waa ka guureen, laakiin wixii ku hadhay, maatooyinkii wixii degaan ku hadhay oo manay la liitaan. Taana waxaanu leenahay haloo gurmado baanu leenahay.
Waxaanu leenahay saldhiggaas waxaa iska kaashaday bulshada iyo dowladda. Runtii waxaan ka xumahay halkan waa meel biyaala. Intaa inaan kaga faa'idaystaan rabaa wasaaradda khayraadka biyaha. Waa meelaha ugu nugul, ummad badan baa ku nool, waa buurtii Daalo. Dee maaha inay biyo la'aato, dalxiis baa loo imanayaa, bulshaa ku nool, waxaa imanayaa mayr baa loo marayaa, rajooyin fiican baa soo socda. Marka waxaan odhan lahayn dee ha layska kaashado biyahana mar haddii saldhiggii layska kaashado.
Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sanaag oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday inay ciidan keeni doonaan marka uu dhammaado dhismahani.
Nahay meeshaas in maanta laga dhiso rugtii booliiska, rugtaa booliiska oo ahaan doonta run ahaantii run qiimo weyn u leh xagga nabadgelyada. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Karin ee qaybtooda qaatay iyo wasiirka arrimaha gudaha ee horseeday ee bixiyey, yidhi aniga ayaa dhagax dhigaya, bixinaya qaybta ugu horraysa, idinkuna qaybtiinna ka qaata yidhi. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Halkanna haddii aan la yidhahdo, waxaan ballan qaadayaa dhismahaas markuu inoo dhammaado inaan ciidan ku filan keenno halkan oo nabadgelyada ilaaliya.
Gebagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Sanaag Mudane Naleye Axmed Sheekh Jaamac, wuxuuna yidhi:
Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa bulshada reer Karineed ee gartay inay rugta booliisku ugu horrayso asaaskii nolosha ee ah nabadgelyadii. Karinna waa albaab bannaanka iyo buurta ah, waana meel aad iyo aad u baahnayd in loo sameeyo rug boolis. Wasiirka arrimaha gudaha ee isna qaybta bixinaya aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Arrinkan biyaha haddaanu nahay madaxdii gobolka, insha Allah qayladhaanta waa geenayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Wixii kale caafimaadka iyo ahna insha Allah kolba cidday khusaysay waa gaadhsiinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Isku soo wadaduub oo saldhiggan ayaa wax badan ka taraya ilaalinta deegaanka, iyadoo deegaanka tuulada Karin ay ku taalo buurta dalxiiska ee Daalo. Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Halka wararkaasi aad ka daawanaysaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haatana daawadayaal, aan idinku wareejiyo wararkii dibadda iyo wariyahayaga Dalmar ee ku sugan xarunta magaalo madaxda wadankaasi Sweden ee Stockholm. Haye Dalmar.
Waad mahadsan tahay daawadayaal. Haatana kusoo dhawaada qeybo kamid ah wararkii dibadda. Ururka Midowga Yurub iyo wadanka Boqortooyada Ingiriiska ayaa heshiis kama dambeys ah ku seexexday magaalada London ee dalka Boqortooyada Ingiriiska, heshiiskaas oo salka ku haya dalka Britain inuu kasii mid ahaado ururka Midowga Yurub iyo inuu gabi ahaanba uu isaga baxo. Dowlada wadanka Boqortooyada Ingiriiska ee uu hogaaminayo David Cameron ayaa qodobo hor lasoo hordhigtay dalalka Midowga Yurub in markaa ay dalka Britain ay raalli ka noqon karaan oo keliya haddii heshiisyada ay dalalka reer galbeedku amaba ururka Midowga Yurub ay markaa ay ka aqbalaan dalka Boqortooyada Ingiriiska. Saddex heshiis oo kamid ahaa heshiisyadaas ayaa waxaa la sheegay in ururka Midowga Yurub loo malaynaya markaa inuu raalli uu ka noqon doono saddexda qodob ee ugu waaweyn oo ay kamid yihiin in la yareeyo dadka qaxoontiga ah ee kusoo qulqulaya dalka Ingiriiska, sidoo kale in lacagayowga laga jaro tabarucaadka dadka u dhashay qaaradda Yurub ee markaa degan wadanka Ingiriiska, inaan haba yaraatee la siinin wax tabarucaada 4ta sanadooda ugu horeeya ee ay joogaan wadanka Britain. Dadka kafaalooda arrimaha ururka Midowga Yurub ayaa sheegay in dalka Britain qodobadan ay soo bandhigeen haddii markaa loo yeelo in ay markaa sababi karto in dadka reer Britain ay codbixin ay u qaadaan, islamarkaana ay u codeeyaan in ay kasii mid ahaadaan ururka Midowga Yurub. Bartamaha sanadkan 2016 ayaa waxaa la filayaa in afti ay dadka reer Britain ay u qaadaan in ay ku jiraan ururka Midowga Yurub amaba inay gebi ahaanba ay isaga baxaan. Dowladda Turkiguna waxa ay sheegtay in dad aada u tiro badan oo qaxoontiya ay haatan ay kusoo qulqulayaan wadanka Turkiga, qaxoontigaas oo ay sheegeen in ay kasoo qaxeen dagaalada ka socda wadanka Suuriya. Qaxoonti lagu qiyaasay 100,000 oo ruux ayaa dowladda Turkigu ay sheegtay haatan in labadii maalmood ugu dambeeyay ay kasoo gudbeen xuduudda Suuriya, iyagoo usoo gudbay dhinaca Turkiga. Dagaalo aada u culus oo ka bilaabmay magaalada Aleppo ayaa waxaa la sheegay inay saameyn weyn ay ku yeesheen qaxoontiga, iyadoo dad aada u tiro badanna haatan ay ku tala jiraan in ay kasoo qaxaan deegaanada Aleppo oo ciidamada milatariga wadanka Suuriya ay weeraro milatari oo aada u xoog badan ay ku qaadeen labadii maalmood ee ugu dambeeyey. Dagaalada ka socda magaalada Aleppo oo dhex maraya xoogaga Daacish, sidoo kale xoogag iyaguna kasoo horjeeda xukuumadda wadanka Suuriya iyo ciidamada milatariga wadanka Suuriya ayaa waxaa la sheegay in ciidamada milatariga Suuriya ay doonayaan in ay dib ay u qabsadaan magaalada Aleppo ee waqooyiga wadanka Suuriya. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in qaxoontigan faraha badan ee kusoo qulqulaya wadanka Turkiga, gaar ahaan kuwa ka imanaya deegaanada Aleppo, loo diyaariyey goobihii ay degi lahaayeen, iyadoo hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysana ugu baaqday in gargaar bini aadanimo oo deg deg ah lala soo gaadho dadka qaxoontiga ah ee kasoo qaxaya dagaalada ka socda guud ahaan dalka Suuriya. Wararka kale caalamkana daawadayaal waxaa kamid ah hay-adda xuquuqul insaanka Amnesty International ayaa warbixin naxdinle kasoo saartay muslimiinta ku dhaqan dalka Faransiiska. Tan iyo intii dowladda Faransiisku ay soo saartay islamarkaana ay kusoo rogtay xukunka degdega ah magaalooyinka waaweyn ee dalka Faransiiska ayaa waxaa la sheegay in tacadiya ka dhan ah dhinaca bini-aadanimada lagula dhaqmay dadka muslimiinta ah ee ku dhaqan wadanka Faransiiska. Dadka muslimiinta ee ku dhaqan wadanka Faransiiska ayaa badankooda waxaa looga shakiyey in ay markaa ku lug leeyihiin weeraro argagixiso amaba ay xidhiir la leeyihiin argagixisada caalamiga ah, taasoo saameyn weyn ku yeelatay nolosha dad badan oo Faransiis ah oo muslimiin ah oo ku dhaqan guud ahaan dalka France. Halkaa daawadayaal waxaa inoogu dhammaaday qeybo kamida wararka dibadda. Haatana waxaa noo wareejinayaa wariye Mustafe iyo Central Stuudiyaha telefishinka qaranka ee magaalada Hargeysa.
Warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, khiyaarta qiimaha iyo xushmadaba naga mudan ee hawada naga daawanaysay, intaasi ayuu ku dhan yahay war wixii dalka iyo caalamkaba aan idinka haynay. Tan iyo intaan isugu imanayno wararkan mid lamid ah, dhammaantay waxaan idinkaga tegaynaa salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.